Caawo waxaa miiska inoo saaran gabadhan Soomaaliyeed ee islamarkaana halkan idinka muuqato. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Aamina Nuur. Waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Gabadhan waxay dowladda Ingiriiska ku xukuntay 7 sano oo islamarkaana xarig ah. Markaan ku dhahay 7 sano xarig ay dowladda ku xukuntay, su-aalo fara badan baa isweydiinaysaa. Qofta maxay dhacday? Maxay sameysay? Dembi noocmay gashay? Inta waa isweydiinaysaa. Waxyaalaha marka la yaabka leh ee gabadha ayada la kulantay ayaa rabaa in halkan ugu wadaagay. Saaxib yaal, hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan aad soo booqatay, kusoo biir oo ka mid noqo kumanaan kun ee u xiran. Haddaa hol joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay. Aamina Nuur waxay samaysay 2006dii ayay gabadha ayada ee dhashay oo waqtigaa jir 3 sano ayay gudday, waxayna u gudday gudniinka la yihahda fircooniga. Kadib magaalada London bay soo degtay oo ay ku nooleed. Gabadha marka ayada ee waqtiga ay qaangaartay ee iskuulka barinaysay ay waxay macallinkii iskuulka u dhigay u sheegtay in micnaha ay xanuun fara badan dareemeyso, isla markaana dhacdadii ku dhacday ay oga sheekaysay. Waqtiga ayada marka macallinkii wuxuu la wadaagay dowladda. Sidoo kaleeto maamadan waqtiga ilaa hadda waxaa ku socday baaritaan oo islamarkaana arrintan ayada laga baarayay. Hooyada marka waxay ku dacwootay dhaqanka Soomaaliyeed inuu sidaa yahay oo xitaa iyada gabadha dhashay in micnaha qaabka noocaasa loo guday. Anigu marka shaksi ahaanteeda su-aashaas weydiina waxay weeyaan: gabar in hooyadeed ay ka dacwooto mise macallin gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana Ilaahay subxaana watacaala xishood siiyey, diin leh, in intay nin caddaana u tagto oga sheekaysa macnaha dhibaatadeeda, haddana micnaha dhibaatada kala duwane waxay gabdhaha Soomaaliyeed ka xishoon jireen inay oga sheekayso? Waxaad moodaa in dumarka hadda qurbaha ku nool ee xishood ka tageen. Maxay tahay marka sababaha waxa ayada koosgareyn karaa? Gabadha yar ee islamarkaana qurbaha ku dhalatay ee kusoo kortay, islamarkaana aan lagu soo barbaarinin shareecada Islaamka iyo diinta, sidoo kale lama barin diinta. Waqtigii ilmaha markay yaryihiin la geen lahaa dugsiyaasha, qur-aankii ay baran lahaayeen, ayaa waxaa la geeyey iskuol. Ugu dambeyn waxaa dhacdaa inta badan waalidiinta qurbaha ku nool, gaar ahaan Yurubka, Maraykanka iyo Canada, in had jeer ay ka calacalaan oo ay islamarkaana ilmahooda had jeer ay ka sheegaan dhibaatay u geysteen. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo xiran, dhibaatada micnaha iyo xarigga ee loo geystayna ee ilmaheeda sababaha leeyihiin. Sababt maxay tahay? Ilmihii baa ka hadlaabay, dhaqankii baysan barin, diintii baysan barin, ixtiraamkii baysan barin. Haddii marka intaa dhan la bari waayo, yaa marka qofka qaldan yaawey? Ma ilmaha qaldan mise waalidiinta qaldan? 100% waxaan dhihi karaa in waalidiinta ay qaldan yihiin. Inta haddaan ka sheekay wadamada farada badan, waxaa jira carruur fara badan oo markaana ku nool oo qur-aanka tartanyaasha inta badan ee kulmidiimeed ka qayb qaataan, isla markaana bulshin fiican soo galaan. Maxay wiilkaas mise gabadhaas ay kuna hadda ay ku kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin akhlaaqda iyo aadaabta. Ilmaha yar waxaa lasoo baray sida micnaha dhaqankaa lasoo baray, diintaa lasoo baray. Waa ilmo micnaha basica hoose laga soo diyaariyey. Marka aqli wuu la weynaanayaa, cilmi wuu la weynaanayaa. Laakiin cunigaadi baa kaxaysay, qurbaha geysatay, adigoo suwaal xirinayso, shaati baa xirinaysaa, nin caddaana guriga ku imaanaya, ilmahaadana waxaa rabtaa inay wanaagsanaadaan. Waxyaalaha aan gabadhan muuqaalka usoo qaatay mise kuleelka ii kale waxaa kamid ah ilmaha yariiska inta badan waalidiinta qurbaha ku nool dhaqanka iyo diinta midnama baraan. Ma ahan laakiin inay gabadh ayada xun tahay. Gabadh ayada waa gabar Soomaaliyeed, isla markaana dhaqankeeda iyo sidoo kale Soomaalinimada aada u weyn tahay, inkastoo aan xitaa shaksi ahaanteyda gudniinka fircooniga waxyaalaha qaar aanan aaminsaneyn. Waxaan rabaa marka ilmaha yar tarbiyadu waa wax aada u muhiimsan. Cuniga adiga aad dhashay inaad la saaxiibto waa wax aada u muhiimsan. Sababta waxyaan, sidee ku dhici kartaa gabar dumara oo Soomaaliyeed nin caddaana inay u tagto inay uga sheekeyso xubinteeda taranka, dhibaatada loo geysta? Sidee ku dhici kartaa? Waalidkiiday cilaaqaad la lahayn oo islamarkaan ay la saaxiibeen. Waxaan leeyahay ilmaha yar hiil bay naga baahan yihiin, waa amaane islamarkaa ini dhiibtay. Waxaa la doonayaa oo la rabaa inaa ilmihiina ka warqabtaan, aada ogaataan. First one, ilmihiina ku tarbiyeeya micnaha shareecada Islaamka. Bara horta akhlaaqda bara ilmaha. Marka akhlaaqda barto, aa wanaajiso, markaas Ilaahi subxana wa tacalana wuu kugu naxariisanayaa, ubad fiicanna wuu kuu soo baxayaa. Laakiin haddaa had iyo jeer micnaha aad ka sheekeyso xumaan, aad ka sheekeyso ilmahaada, aad party to party aad u kaxeyso, adi aa wado cadaamada micnaha iyo meelaha kaniisada aad la tagto.
Ogow, haddaa nin gaala guursato, waxaa dhan adi aad samaynayso ayadoo ay samaynaysaa. Soomaalida waxay ku maadaa ritaga hore ritiga dambe saaqiidkiisu leeyahay. Haddii micnaha adigu aa xun tahay, waxaa qasab ah ilmahaada inay xumaanayaan. Laakiin hadda ay wanaagsan tahay, aad tahay shaksi islamarkaan ahludiin ah, ilmahaadu ahludiin ayay noqonayaan. Waxaa adiga ku barbaariso ay horugta noqonayaan. Waxyaalaha marka adaga wax weeyaan, waxaan rabaa dumarka inta badan aad bay usu dacwoodaan oo islamarkaana baraha bulshada oo qeyliyaan xumaan mise dhibaato gaartay oo dadka caddaanka iyo mise dowladaha qaar ay u geystaan bay ka sheekeeyaan. In gabadha ilmaheeda la qaato, in gabadha la xiro oo ilmaheeda ay dacweeyaan dhibaato u geysatay, waxaas oo dhan waxaa koosgaran kartaa adi soo duwo. Inta badan ilmaha noocaas sameeyaan ee waxaa geystaan aabo ma lahan, micnaha aabbahooda lama joogaan, hooyadood baa haysataa oo single mother la yidhaahdo. Kadib waxay tay sameysaa, sidaasaa micnaha koosgareyn kartaa in ilmaha laga qaato. Ilmahada adiga dhashay haddaa ka taxadari waasay oo aa wanaajin waasay, xanuunkooda ogaan waasay, iskuulka adi aa geysan waasay, ma kula tahay qof gaal ah oo ismarkaa isku dhaqan ahayn, isku diin inuu ku wanaajinayo? Ma kula tahay nin aaminsan kaniisnimada inay caadi tahay in cunugaada uu ku wanaajinayo? Ma qurux badan tahay? Haddana sidee ku dhici kartaa adigoo waalid ah cunugaada in intuu ku naco uu qof kale kaa jeclaado, u dhaho lama noolaan karo hooyaday? Maxaa koosgaran karaa? Inaan fikirno waa wax aada muhiimsan. Ma ahan in micnaha aan atagaranayo mise micnaha aan si gaara u dhacsanahay waalidiinta noocaas ah, laakiin waxyaalaha noocan oo kaleeta ah aad bay inoogu soo badanayaan sanadihii micnaha u dambeeyay, in waalidiinta ay qayliyaan. Ma arkaysid aabba Soomaaliya oo leh dhibaatada ii geystay, markii laga soo tago wiil Maraykan joogo ismarkaana xanuunsan oo Maxamed yidhaahdo oo ilmihiisa ay dhibaateeyaan. Laakiin inta badan waxaa qayliya dhibaatada ka sheekeeya waa dumarka. Waxaa rabaa marka dumarku in micnaha ragga ajaanibta ay guursadaan, waxay rabaan ay la sameeyaan oo ismarkaana ay la tuntaan, in nin aan qabin ay sheegaan inuu qabo oo ismarkaana gaala diin aan haysanin, aad bay sanadaha noogu soo badanaysaa. Marka waxaa qurux badan gunti gagoodii waanina aan isku imaano. Waxaan rabnaa oo doonaynaa calaacalkiina iyo dhibaatadiina waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Xanuunka aad dareemaysaan waan ila dareemaynaa, weliba si maskixiyan ah aan ila dareemaynaa. Laakiin waxaan rabnaa waxa ayadaa dhibaatada way soo badanaysaa ee qaab noocmaan u xallin karnaa. Micnaha gabadha ayadaa Soomaaliyeed maanta ayadu kama hadliyey, laakiin waxaan ka hadlayaa dumar fara badan oo xumaan ku dhex jira, dumar fara badan oo ilmahooda dayaceen ayaan halkan kala hadlaya. Waxaan leeyahay, war waxaad ogaataan ilmaha dhowti aakhiro waa la weydiini, waa amaani micnaha nili dhiibta weeyaan. Cunugaada mise wiilkaada yar yaa la baran qaniisnimo, adina micnaa raala ka noqonin. War cunuga markaa dhasho uu yaryahay dugsigee, shareecada Islaamka bar. Markaa kadib ee maskaxdiisa ay kala go'do, uu ogaado waxa xun iyo waxa xasan, markaa ayada iskuul gee. Oo micnaha maadi inaad barto laguma diidano, laakiin option waxaa ka dhigataa inaad diinta barto. Intaas waa igaano saaxib yaal, muuqaalka share gareeya, meel dheer iga gaarsiiya. Aad u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.